Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug, islamarkaana maanta lagu qabtay xarunta ururka uu ku leeyahay magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa ka qayb galay xubno matalaya ururada haweenka heer gobol iyo heer degmo. Kulankan oo ahaa mid lagu taageeraya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadaalka ay dowladdu ugu jirto gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug, Maymuun Cali Nuur Geyfane.
Inaan ka hambalyayno, hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saas darteed iskama hambalyaynayno, mudane madaxweyne, annagoo Gaalkacyo joogno, gobolka Mudug, magaalo madaxdii gobolka Mudug, degmadii ugu baaxadda weyneed ee Gaalkacyo ee Galmudug State ee gobolka Mudug, ayaan annagoo haweenkii waxaan isu soo bax ku samaynay inaan ku faraxsannahay shaqa bilowgaaga ee meesha fiican oo ay marayso. Insha Allaahu weligaa talada waad qaadan jirtay nugulka iyo bulshada dantoodaba. Waxaan kaa codsanaynaa, insha Allah, waxa kuu dhimani keliya waa saasoo loogala sii dhowaadaa waa ra'iisul wasaare, kadibna asaga laga raba inuu wasiiro soo doorto. Waxaan ku faraynaa ra'iisul wasaare aan gadmin oo laaluush qaato ahayn oo dowlado kale iyo cido shisheeye ku shaqaysanin dalka inaad u soo magacowdo. Mas-uuliyaddaasaa kugu harta, culayskii kugu badnaa. Annagoo haweenka, afka haweenka anigoo ku hadlaya nugulka, waxaan kaloo rabaa inaan gaarsiiyo, insha Allah, mudane madaxweyne, tallaabada quruxda badan ee aad u wakiilatay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ah samafalka iyo baahiyaha danyarta. Waxaad ogaataa meesha keliyahoo laga salkacay ee laga barakacay ee balaayadu ka dhacday ee qaxootigu ku badan yahay inay tahay gobolka Mudug, ilaa afka Bacadweyne, ilaa afka Wisil, ilaa afka muxuu ahaayey Dhaghaye, ilaa afka ii sheeg inay dadkii baxdo inay isugu darantay dadkii colaad iyo abaar ay halkaan yimaadeen. Baxdaa laga soo qaxay, Bacadweynaa laga soo qaxay, Wisil baa laga soo qaxay, waxaa laga soo qaxay Dhaghaye, waxaa laga soo qaxay ubucdii u dhexayso dhan deegaamadaas.
Qaar ka mid ah xubnaha ururka haweenka gobolka kan degmada Gaalkacyo, oo ay ka mid tahay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Samsam Maxamed Colaad, ayaa iyaguna dhankooda sheegay.
Sidoo kaleeto gurigan maanta aan joogno aad u jeedaan ee haweenka, ururka haweenka ee gobol iyo degmo ay ku wada shaqeeyaan, dayactir dayaciisu idiin muuqdo. Waxaa jira walaalo badan iyo hay'ado badan oo yidhi waa idin dayactiraynaa, waxna waa idinkala qabanaynaa. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, noo soo dhaqsada. Aad baan ugu baahi weynahay inaan shaqada ku sii wadno.
Gurigaa dayactirkiisa in naloo dayactiro, in shaqo abuur naloo sameeyo, in wacyigelin naloo sameeyo, in maxaa tidhaahdaayey dadka kadib dhacay waxbarashada waxbarasho loo sameeyo. Waxaan doonaynaa si fiican in naloo taakuleeyo.
Waxaan xoojinayaa warkeedii oo ahaa taageerada oo dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cali masaarkiisa kabacdi, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marka guriguna aad buu nooga baaba'san yahay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in naloo dayactiro guriga, tababaro naloo sameeyo, farsamooyinka gacanta gabdhaha la baro, aad loo taageero. Abaar baa jirto, colaad baa jirto, wax walbaa jira, haweenkuna waa nugulkii.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.